Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa in muddo ah ku dhibaataysnaa 8 carruur oo agoon ah, kuwaas oo warbaahinta SBC ee ka baahisay baahiyo dhowr oo ay ka mid tahay guri la'aan haysatay carruurta agoonta ah. Muuqaalkaasi kadib, muxsiniin u istaagay carruurta agoonta ah ayaa u gaday dhul, iyagoona sidoo kale ka dhisay dhismo ka kooban dhulkii la gaday iyo qolal laga taagay, kuwaas oo xilligaa maraya dhismihiisa ilaa daaqadaha guriga. Hooye Cabdiye Maxamed Ibraahim oo dhashay carruurta agoonta ah ayaa u mahadcelisay muslimiintii dhulkan u gaday dhismahaana ka sameeyey, sidoo kalena sheegtay in dhismihii uu qabyo yahay, islamarkaana aanay iyadu awoodin dhammaystirka guriga carruurta agoonta ah, waxayna mar kale ka codsatay in carruurta agoonta ah guriga loo dhammaystiro.
Waxaan halkan ku bilaabayaa aniga magacayga Cabdiye Hooye Cabdiye Maxamed Ibraahim ah. Walaalayaal dadka muslimiinka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka ayaa idinku salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan idinka codsanayaa walaalayaal dad islaam ah, hadda kahor TV nagala baahiyey caruurtaasoo agoon ah, 8 ciyaal ah, aniga aan dhalay, aabahood Ilaahay oofsaday. Hadda kahor inta laigu baafiyey dhulkaa laigu gaday, intaas ay iisoo gaartay. Guriga hadda aad arkaysaan intaa muslimiintii baa ii gaarsiiyey, halkaasuuna ku istaagay. Wax hadda qarash aan u hayaa ma jirto, wax awood iyo tabar iyo tale iyo taam aan u hayaa ma jirto. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iisoo dhammaystiraan intaan. Kuwii hore iyo caawiyeen oo u mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Ilaahay inuu caawiyo adduunyahan qara iyo kuwii hadda kadib iyo arki doono intaba inay iisoo caawiyaan caruurta agoonta. Waa 8 ciyaal ah, intii kalena hadda madarasa dugsi ayay jiraan. Intaa yarkaba haddii la joogtay baan hadda meesha ku haystaa, kuwii kalena hadda waa iga maqan yihiin, waxbarashadii dugsigii bay jiraan. Marka walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar kaleba, waxaan ka codsanayaa inay gurigaas iisoo dhammaystiraan, ee ilmaha caruurta agoonta iigu soo dadaan. Suuligii waa uu qodan yahay, waa afkii oo kala haya, waxaan ugu dada ma hayo. Haddana xilli roobeed baa la gelayaa. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar kaleba inay isoo caawiyaan, guriga iisoo dadaan. TV-gana waa u mahad celinayaa walaalkay, asigana mar labaad iyo mar kale i baafiyey iyo markii kiiba 90. Walaalahay muslimiinta ah, intaas ayaa idinka codsanaya. Nambarkayga waa 07501433. Nambarkayga waa 07501433. Qof kasta oo islaam ah oo naga daqananaya caruurta xunka agoonka, waxaan u haya mar Ilaahay mooye aadana u maqanaa ma jidho, inaa iiga soo dadaan roobka guryahaas isoo caawisaan baa idinka rajeynaya insha Allah bililaahi kariim.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.